Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada channelka. Subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha Kubo. Waa beer, maasha Allah, si fiican loo beeray, fruits kala duwan ay ku yaalin sida batiiqa, qaraha iyo rumaanka iyo waxyaabo kala duwan oo fruits babaayga ah gadaasheeda ka muuqda. Marka waa fiican tahay in beeraha la beerto, fruitska la beerto, caafimaadku u wanaagsan yahay. Marka laakiin waxaan dhiirigelinaynaa in la beerto cuntooyinka la cuno, sida galleyda, digirta, intii qamardiga ayaan dhiirigelinaynaa oo la helo, mataqaanaa, ay helaan qoysasku waxay cunaan inay helaan ayaan dhiirigelinaynaa. Taas waxa weeye si aan uga maarno mustaqbalka haddii beer kasta ama qoys kasta uu beero miraha waxa la cuno, cuntada foodka aan nafteena quudino, waxaanu gaaraynaa mustaqbalka inaynu cuntooyin banaanka inta badan ay kasoo dhoofsan. Hadda waxaan ku tirsannahay import, banaanka waxaan kasoo dhoofiyaa. Waa arrinta ugu horeysa. Waan dhiirigelinaynaa in substantial level horta marka hore qoys ahaan qoys kasta inuu naftiisa quudiyo ayaa loo baahan yahay, waxa la cuno la helo. Adduunyadu ma garanayno say noqon doonto, qaabka hadda adduunka u socdana lama saadaalin karo, waa xaalad uncertainty uncertain. Marka waxaan dhiirigelinaynaa, waa fiicannahay inaan beernay fruits badan, fiican, si fiican u beernay, laakiin waa inaan dhiirigelin, waa inaynu beeraa cuntooyinka foodka, wixii la cuni lahaa oo nooc inta awooddo inaad beerto weeye. Qoyska gurigaaga inta haddii meel kaaga bannaan tahay waa inaad beerto waxaad cuni lahayd. Aadan isku hadlayn in wax dekad kaaga imaanaya, airport baan leeyahay, dekad baan leeyahay, aan isku hadlayn. Arrintaas muhiim. Arrinta labaad oo annagu baaskiilada ayaan raacnaa oo kaxaynaa. Waxaan ugu talagalnay inaan dhiirigelinno arrintaas deegaanka ilaalintiisa. Ugu horreyn waxaa muhiim noo ah haddii deegaanku baaba'o in dadkuna baabi'i doonaan ay sii noolaan kareen. Baaskiilku wuxuu qayb ka yahay annaga jimicsiga marka laga soo tago, wuxuu qayb ka yahay ilaalinta deegaanka, sababtoo ah pollutionka maanta inagu baabuur waxaan soo dhoofsanaa. Qof kasta wuxuu rabaa xoogaa yar hela inuu baabuur iskaraaba kala soo dego Dubay iyo meelaha Jabaan iyo kala yimaado oo qaac badan sii deynaya, aan mataqaana environmentiga baabiinaya. Isagoo ku nool magaalo yar oo 3 kilomitira mataqaanaa ayuu rabaa baabuur inuu ku socdo, environmentiga wasaqeeyo. Tusaale ahaan deegaankaan joogno ugu yaraan waxaa jooga dhowr kun oo gaari baa jooga dadku ay wataan. Magaalada tan waqtigii hore waxay magaalo qabow ahayd, cimiladu waa isbedeshay, laakiin hadda aad markaa fiirso isbedelka cimilada waxaad dareemaysaa zaid baa dhulkan uga dareemaysaa, kulayl baa jira zaid ah. Waxaa keenay deegaanka. Marka in dadku baaskiilka kaxaystaan, jimic caafimaad ahaana way ka helayaan, deegaankana waa ku ilaalinayaan. Taas waa arrimaha hadafka aan ka leenahay baaskiilka ayay ka mid tahay. Environmentiga inaan ka shaqeyno, environmentiga dhiirigelino, waxyaabo badanna waa ka hadal environment ku saabsan. Marka aynu waxaan hadalkayga ugu dambeeya waxa weeye aynu beeranno waxaynu cuni lahayn. Qoys kasta waa inuu ku talagalaa beer ha aan lahaado, dhul yar ha u banaanaado, wixii la beeran lahaa waa wixii la cuni lahaa la sameeyo subsistence level. Dad aan naftooda quudin karin ayaynu nahay, waa shameful. Marka waa inaan nafteenna quudinaa ugu horeyn, ka fikir nafteenna. Waxaa arkaya qorshayaal maalin Puntland ay soo bandhigtay dowladda Puntland. Way fiicnaa qorshayaashaasi, laakiin inta badan commercial bay ahaayeen, commercial bay ahaayeen, wax export lagu sameynaya ayaa moodaysaa in xoogga la saaraya. Laakiin waxaa la rabaa in la dhiirigeliyo substantial, wixii la cuni lahaa ayaan ban haysan, maxay wax dhoofinaaba? Wixii la cuni lahaa waa in la soo baxnaa. Kalluunka aan badda ka soo saarno ma ahayn inay u fikirn inay dhoofino. Hadda magaalooyinkeena kalluunku waa yaryahay, waana qaali, ma garatay? Marka kalluunkii baa farsamo waa inaan keennaa kalluunka uga faa'iidaysano oo aynu magaalooyinka keenno, waa inaan helnaa. Marka waxaan doonaynaa marka dhiirigelin, waxaan dhiirigelinaynaa waxaa la beerto badda, kalluunka ha lagala soo baxo, ha loo fikro marka ugu horeysa qorshe ugu horeysa sidii nafteena aan quudin lahayn ayaan dhiirigelinayna. Xooli waa haysanaa, maasha Allah, xoolo badan baa haysanaa, hilibka waa haysanaa, laakiin cuntooyinka waa ina ka maqan, ma garatay? Marka aad baan u dhiirigelinayaa arrinkaas. Waxaan leeyahay ku dhiirada, ka shaqeeya barnaamijkaas in hadda kadib loo dhaqaaqo inaan wax beeranno, waxay cuni lahayn beeranno. Intaasaan oran lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.